Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu qabtay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa gacanta ku dhigay gaari la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Nooca gaariga lagu soo raray qaraxa ayaa lagu sheegay Hoomey, waxaana lagu qabtay tuulada Cadcadey oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Danab ayaa howlgalkan sameeyay kadib markii lagu soo wargeliyay in Al-Shabaab ay halkaasi ku rakibayaan gaari qaraxa, waxaana u suura gashay in gacanta ay ku dhigaan isaga oo aan qarxin. Saraakiil ka tirsan Danab oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in gaariga la qabtay uu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, inkastoo aan la shaacin bartilmaameedkiisa rasmiga ah. Waxayna tilmaameen in gaarigaasi muddo la diyaarinayay, islamarkaasina lagu dhibaateyn rabay shacabka Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigeen. Saraakiisha u hadashay Danab waxay dhinaca kale sheegeen in shacabka ku nool deegaanka lagu diyaarinayay gaarigan qaraxa ah ee Cadcadey ay kusoo wargeliyeen ciidamada Danab. Inta badan qaraxyada ku rakiban gaadiidka ee Al-Shabaab ee weerarada uga geystaan gudaha caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu soo rakibaa gobolada Shabeellooyinka oo waqooyi iyo koonfur kaga xigta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS mobile banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Ku xirnow IBS Bank.